Dhanka dareenka ee laada ma fahmino.
Marka ay tijaabis ma aragtaa ama aniga aad meel wada saxna, markaas dareen inaan leeyahay in kale markaas ogaanay maba tijaab.
Dhaqan xumadii ugu darneyd abid aan Muqdisho ku arko. Sidaan waa filaya inay imaanayso oo mar uun dhici doonto. Meeshaan haddeer waxaa nii muuqda wiil iyo gabar oo dhaqan xumadii ugu weyneed ee ka dhiganaya kaftan, ayagoo maaragtay kaamera usoo qaatay. Waxaa dhexdhexaadiye u ah wiilka wariyaha ujeediin. Bal war badan ma fiicne, bal muuqaalka dhameysta, asxaabay.
Dhanka dareenka ee laada ma fahmino.
Marka ay tijaabis ma aragtaa ama aniga aad meel wada saxna, markaas dareen inaan leeyahay in kale markaas ogaanay maba tijaabin say ku ogaata inaan dareen lahayn.
Maantii maalin kale, magaca libaax?
Maxamed.
Beri magaca?
Saaraa.
Waxaa wadnaa barnaamij qofka horta aan qiimeey, Maxamed iyo Saara. Saarada ku bilaaba, saan u fiiri, dooqaaga miya, ma qaada lahayd?
Cunugan waa dhali karaa intay u dhisaaday.
Hadalka horaa kasoo dhahday be.
Haa, haddii inaan dhali karo waa bujiida intaas ku jirnatay isku leeb xitaa maalintaadi.
Waa dhali kartaa miya?
Haa, cunugeygiiyo mustaqbalku weegyahay.
Mustaqbalkaa dhali doontaa?
Haa, cunug mustaqbal. Haddana mida kale, qofkan maxaa madow badan, asaga qabri muu ku jiray inta laga soo saaray?
Maxaa kale?
Xasbuna Allah, abu inta ku ag taagan walaa dhib baa kugu qabaa, laakiin iska ag tagnaan inkastoo qosolka ka qurxan tahay. Qosolka bisaa lagaa qaadana marka qosolka lama ark, wejigaada lama ark, ilkaha bisaa la arkaa.
Madowga maa ku diiday?
Diigla maa tahay, indhahaada maxaa ka qalda? Guduud waaye.
Madowga maa ku diidaa?
Qofkan lugtiisa hoose wejigiisa isku saamaa, tintaaba ka cadbo.
Wallaahi sax. Okay, walaalkay xabadda ma ku qaadan, adi ma qaadan lahayd? Dooqaaga ma tahay?
Horta haddaan adaacayo koley waxay isleedahay oo ka aarsanaa niyadda ku jirto.
Sax, dooqaaga si uu dooqaaga qaadan.
Maya, aniga reality haddaa ka hadlo, horta dhir iyo gaabnaanba labadaba ilaahayo. Yaa teeda kale, rag iyo dumarna isku meelba ma isku koriisana ma. Dumar waa cagruur caga weyn yeelata, ma fahmino. Marka inaa la tirsado oo caayo afka iskaga nijaasiyo, wax macnaha ii keenaysa malaha. Arka ay leedahay waa ii gaaban yahay, ani baa maa horta waa gaabanahay, alxamdulilah. Dad badanoo niyadda aa ku dhistaa jiro, ma fahmino. Yaa.
Rafaad waa walaa qofka niyadda ku dhisanaysa, qofkaas waa bahdilay. Mid kale aan kuu sheegay, waxaa leeyahay dumar waa caruur. Caruur hadday tahay, tan kasoo hoos baxdaa dumar maamiya, taas ciyaal maamiya, aaba kasoo hoos baxdaa way ku dhashabee.
Ee taas adooga yaa la weydaa, ani ma la weydiinaya maano.
Odawaa haddii wuxuu yidhi asaga kaa keenay, asaga soo weydii aaba hooyada ciyaal caruur miyaa dhashay?
Ani xiisiguma hayso, ani aday meesha sheekada taagantahay mugtay abarteena iyo meesha waxaa keena waa qalad.
Waalidka qalad waa in la keeno.
Sax.
Dooqaaga maxaa ku eegina?
Ani dooqeyga maaha. Teeda kale waa ogtahay qof weyn dhanka dareenka ee laada ma fahmino.
Marka ay tijaabis ma aragtaa ama aniga aad meel wada saxna, markaas dareen inaan leeyahay in kale markaas ogaanay maba tijaabin say ku ogaata inaan dareen lahayn.
Abaxismugoysina ku dareemo, ma fahmino.
Bas dareen ma laha dhihin naag waxaa la naaga dul marto ku dareemi weysa, naag sare dareemaya ma laha, laakiin aan dareenka ilaa hadda same waa saana kugu dareemaya, ka waranaya.
Waxa ku hayo wallahi wax yar maaha xataa.
Adaa ika kiciyi kaala ijijino.
Ruumka nagey.
Qoqon uma xibid.
Maxaa ku keenta marka waagii? Maxaa ku keenta haddaan rabin?
Maxaa ku keenaa ee hadda bu maxaa macmuusa waxaa kusoo kuusanaya dhaqso ma qooqdo.
Baata wax lagu darsado ma staffaa ka sokeeyo, ma fahmino. 16 buu maa kasoo xirta ani.
Waxaa ku sokaysaa saanaa kusoo kuusatay.
Bas ninka barnaamijka sheekadaas yaa la gaarsiin. Walaa gabadhaan dooqaaga maan miyaa?
Oraxa inaa bahdilmaa meeshay u keentay.